Kadib markii maalmihii u dambeeyey deegaanada hoostaga degmada Gaalkacyo ay ka bilowdeen jarista iyo xaalufinta dhirta, taas oo caqabad ku ah dadka iyo deegaanka, ayaa waxaa maanta gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari ay weheliyaan xeraalyaha guud ee Galmudug Cabdicasiis Nuur Xuseen iyo mas-uuliyiin kale waxa ay kormeer ku tageen deegaanada hoostaga degmada Gaalkacyo, kuwaasi oo xaalufin lagu hayo dhirta. Mas-uuliyiintan ayaa markii halkaasi ay gaareen qiimeyn ku sameeyey dhibaatada lagu hayo jarista dhirta iyo sidoo kale caqabadaha ka imaan kara. Gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari ayaana ugu horeyn ka warramay xaalufintan iyo dhibaatada ay u leedahay dadka iyo deegaanka iyo tallaabooyinka kaga qorshaysan maamul ahaan ciddii lagu arka iyadoo qayb ka ah xaalufinta dhirta, sidoo kalena amar ku bixiyay in lasoo qabto ciddii ka dambeysa falkani.
Meeshaan waxaa weeye dad la leeyahay oo deegaankan ka tirsan ama halkan jooga waxaan shaqadan qabtay. Waxaan odhan karnaa oo halkan ka muuqata in geeda qaymo badnaa oo bulshada qaymo ugu fadhida halkan lagu baabi'iyey. Qof sheegahaya ama dad sheegahaya sidan xogta aan ugu soo gaartay inay ka dabacsan yihiin arrimo beera iyo waxaasana lagu sheegay. Laakiin markaan aragnay oo hadda aan fiirino, aan eegnay, aniga mas-uuliyiinta ila socoto uu ugu sarreeyo guddoomiyaha xeeralyaha guud ee Galmudug, ma ahan sida waxna loogu sheegay, way ka duwan tahay. Waxaa lagu sameeyey meesha ama ka dhacay tacaddi aan odhan karno deegaankii iyo environmentigii iyo wixii mataqaanaa dadkii dunyada u baahnaayeen baa lagu xadgudbay. Booliskii baa nala jooga, xogna way ka hayaanoo way report fiican bay ka hayaan. Waxaan rajaynayaa dadka waxaan sameeyey oo xadgudubkan sameeyey in sharciga la hor keeno oo la soo taaga sharciga, tillaabada ku habboon oo saxdana laga qaado haddii Ilaahay idmo.
Xeeraalyaha guud ee Galmudug Cabdicasiis Nuur Xuseen ayaa isna sheegay.
Waxaan rabnaa in laga bilaabo saacaddan ciddii lagu arko ayadoo tacaddi u geysanaysa dhirta sharciga la hor keeno, annagoo xeer ilaalintii ahna aan bilowno, maxkamaddana aan awoodda u lehna aan horgeyno, sidaasna uu ciqaabna ku muto. Marka in sharciga la hor keeno cid allaale iyo ciddii lagu arko ayadoo ku xadgudbaysa deegaanka, si gaara hay-adaha gaarka ah ee booliska waxaan amraynaa in ay soo qabtaan cidda falkan hadda aan dul taagannahay ka dambaysay. Haddii magacyadooda la hayana la soo gudbiyo, saacaddan aan waarankooda jaraynaa. Haddii ay arkaan meeshii ay ku arkaanna ayadoo ayagoon maaragtay waaran u haysanna ay soo qaban karaan, annaguna xilligan wixii ka dambeeya aan waarankooda uu jaran yahay.
Ugu dambeynna Cabdulqaadir Cali Jaamac Qalabxoor oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa ku booriyey laamaha amniga iyo maamulkuba inay xoogga saaraan ilaalinta deegaanka. Uu sheegay in haddii la jaro dhirta ay caqabado fara badani ka iman karaan maadaama lagu guda jiro xilli abaara.
Burcadgeedeedka dhuxusha jara ee geedaha noocan oo kale ah jaraya in dowladda Galmudug qoraalihii hore uga soo saartay ama ray bixiyeen. Waxaan codsanayaa arrintaas in la xoojiyo. Midka keena oo tirsan oo dhowr iyo toban gaari ah ayaa keena. Wax cudurdaara oo loo haya burcadgeedeed, ninka geedka jara iyo ninka soo qaada iyo kuwa ka ganacsada intuba waa isku dembi weeyaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.